Dan ka lahayn waxa nin qayrkii loo xirayo adna soo qoyso. Cali Sandulle waad aragtaan kuwiin Hargeysa lagu masruufayo horkacaya moodaya in
Qayrkii loo xirayow soo qoyso adiguna. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland ayaan idinla wadaagi doonaa. Saacadaha soo socda ayaa la sheegay horgalad hore ex xildhibaan dowladda Waqooyi Bari Fahiimo Yuusuf Quuje ayaa kasoo degi doonta halkaas iyo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee ku yaala magaalada ama caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba shacabkii oo laba u kala jabay, halka kuwo kalena ay baangado iyo hub ay la taagan yihiin, kuwaas oo sheegay inay gebi ahaanba aysan cag soo dhigi doonin, halka qaybo kale oo ka mid ahna xukuumadda ay doonayaan inay iyaguna ay soo dhoweeyaan. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, iyo weliba inaan tusaale yar aan u soo qaato Cali Sandule oo ahaa barasaabkii hore ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, oo weliba si silic iyo saxariira u dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Isla dhinaca kalena xildhibaano ka tirsanaa xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna sugnaa halkaas iyo Waajid ayaa ugu dambeyn iska dhiibaya halkaas iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee weliba ka amar qaadanayay madaxweyne hore dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamo kale ayaa jira iyaguna ka goostay isla gudaha magaalada Baydhabo ka baxay, welibana ku biiray halkaas iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonaya inaan si toosa aan idila wadaago. Waa 20-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata dhibaato xoogan ayaa ka muuqata. 3 casho ayay ku dhibtootay fulinkeeda, way fulatay, allana wuu kala keenay. Saddex ilmood oo weliba agoona ayay haysataa. Haddaba fadlan walaal, intii ka qayb qaadatay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Maamo ayaa ka qayb qaadatay, waxa ayna soo dalbatay duco, waxa ayna codsatay in loogu duceeyo laba caruura ama laba wiil ama laba ilmoodba oo ka xanuunsanaya inuu Alle subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Isla dhinaca kalena masaajidkeena walaal isagana yaana ilaawin. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba ina keena halkaas iyo magaalada Hargeysa. Maxaa ka socda? Waxaa ka socota qabanqaabo ay sheegeen inay ku soo dhoweyn doonaan horgaladii weyneed ee weliba ka soo baxsatay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ee kas xildhibaan hore Fahiima Yuusuf Quuje. Waxaa la sheegay saacadaha soo socota inay soo gaari doonto halkaas iyo magaalada Hargeysa. Waxay ka soo kici timi doontaa halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, iyada oo weliba si toosa ugu soo wajahan halkaas. Waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Jigjiga way isku aamini weyday, halkaas oo ay tagtay caasimadda dowladda dalka Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Haddaba sidaan shalayto idinkula wadaagay, waxaa jirtay waanwaan, waxaa jirtay odayaal, waxaa jirtay dad mas-uuliyiin ah oo loo diray Fahiima, kuwaas oo doonayay inay mowqifka degdega ah ee ay qaadatay hadeerto inay bal ka soo bedelaan. Hase ahaatee wadahadal dheer qaatay shalayto, wadahadal dheer qaatay ilaa iyo doraato ayaa ugu dambeyn ku soo dhammaaday inuu burburo, halka Fahiimana ay sheegtay inay go'aankeeda ay ku adkaysanayso. Haddaba inay keena haddaba caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa, khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan, halka shacabkiina ay baangada wataan oo ay doonayaan inay kidfaan, sababtoo ah waxa ay ka dambaysay bay yidhaahdeen caruurtoodii oo ay ku xasuuqday halkaas iyo Gooja Cadde. Waxay sheegeen oo ay soo bandhigeen muuqaalo, waxay sheegeen oo ay soo bandhigeen taleefanno ay ka qaadatay meydad, kuwaas oo ay sheegeen inay markii hore dhaawac ahaayeen, iyaduna ay sii dhammaystirtay. Taleefanadoodii bay ka qaadatay, markii waalidiintii ay soo waceenna way ku jeesjeestay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay maanta iyaguna ay ka ciilbeeli doonaan, inay maanta wiilashoodii halkii ay mareen inay iyaduna ay si toosa ay u marto. Laakiin waxaan idiin hubaa, Fahiima nabad iyo farxad iyo barwaaqo ku joogi mayso.
Gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Maalin dhowaad maqli doontaan. Hadda intaas uun magacaas iyo lacagahaas loo ballanqaaday ayay qaadanaysaa, way ka tegi doontaa, meel uun ayay aadi doontaa, sababtoo ah iskuma aaminayso. Dadkaas waa dad cadhaysan, waa dad dadkoodii macnaha ay u muuqdaan, waa dad cadaymihii haya, muuqaaladii bay hayaan, howlgalladii ay ka dambeysay, midadkii iyo dhaawacyadii ay dhammaystirtay. Dad noocaas oo kale ah runtii kuma dhex noolaan karto. Bal haddaba saacadaha soo socda ayaa la sheegay in lasoo dhoweyn doono xukuumadda la magac baxday Somaliland. Mas-uuliyiinteedu waxay doonayaan inay soo dhoweeyaan sidii heer caalami ah loo soo dhoweeyo, laakiin shacabkii ayaa laysku haystaa, sababtoo ah mas-uul 10 ama 5 mas-uula hadda wax ay soo kordhin karaan male. Haddii cid la soo dhoweynayo, cidda meesha ka muuqanaysa, cidda muuqaalada qurxinaysa, cidda soo dhoweynta qurxinaysa waa dadka shacabka. Iyaguna way cadhaysan yihiin, sidii aad maalmahanba social mediaha aad ka arkayseen, iyaga oo weliba wacad ku maray inaysan marnaba aysan dayn doonin oo ay weliba tallaabo ay ka qaadi doonaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Fahiima ma waxay degi doontaa Hargeysa? Ma ciidamo ilaaliye ayaa lagu dari doonaa, mise intay waxeeda ay ka qaadato ayay taa ka bixi doontaa oo meelahaas ayay geli doontaa? Haddaba ugu dambeyn saacadaha soo socda ayaa la sheegay in ay Fahiima halkaas ay ka degi doonto, weliba xaaladeeda iyo weliba amnigeeda cid damaanad qaaday oo weliba si toosa u damaanad qaaday aysan jirinba. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan isla xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa iyagana ugu baaqay oo yidhi cid kasta oo isa soo dhiibasa waan soo dhoweynanaa. Waxay yidhaahdeen ciidan ama xildhibaan ama wax walba ama wasiir, cid kasta oo imaanaysa waan soo dhoweynaynaa, laakiinse waxay ilaaween meesha abaartu ay ka jirto, meesha biyo la'aantu ay ka jirto, meesha dameer qadiyihii iyo dameeradii biyaha xaaladoodu halkii u xumeed ay marayso. Qofka maanta intuu ka soo taga halkaas, halkan oo xaaladeedu allow sahal ay tahay imaanaya, halkan oo shacabkeeda iyaga laftigoodu ayba ka qaxayaan ama ay ka siyaacayaan, qofka maanta imaanaya kolley ila ma aha qof caqligiisu uu saliim yahay, ila ma aha qof maskaxdiisu ay joogta maanta. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa halka ay xaaladuhu ay ku dambeyn doonaan. Waa tahay ina keena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan Waajid iyo weliba furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedkii hore ee Koonfur Galbeed. Waa tahay, haddaba waxaan rabaa inaan in yar aan dul istaaga halkaas, welibana aan tusaale yar usoo qaato ama aan siiyo Fahiime Yuusuf Quuje. Ninka halkan idinka muuqda Cali Sandulle ayaa lagu magacaabaa, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Haddaba muuqaalka sida silica ah iyo saxariirta ah uu u dhintay waxaan idinkula soo wadaagi doonaa halkaas iyo linkiga hoos idin yaala ama YouTube-keena kale ee Dalxa Janna. Cali Sandulle ciddii taqaana way taqaanaa, si silic, saxariir iyo halisa ayuu u dhintay. Faalig baa ku dhuftay, markaasuu tacbaanay, dhakhtar la geen waayey, laga soo korwareegi waayey, salaanta islaamka laga qaadi waayey, macnaha gebigiisaba la takooray. Isla Fahiime ayaa dul fadhida oo weliba waxay leedahay ninkii qayrkii loo xiirayow soo qoyso adigana. Macnaha waxay ka wadaa kuwa la jooga horgallada ku sugan Hargeysa iyo halka, idinkana sidaas ayaa idin dambaysa. Isla iyadii ayaa maanta aaday halkaas, iyadana sidaas ayaa u dambeyn doonta. Sida uu u dhintay Cali Sandulle ee saxariirta ah ayaa iyada iyo weliba kuwa la joogaba ayaa u dambeyn doona. Runtii haddii ay cid ay wax ka naxaso ninkaas oo 4 sano ku sugnaa halkaas iyo furimaha xilliyadii 2007-dii intii aan Laascaanood aan gacanta lagu dhigin, wuu la soo halgamay ilaa iyo markii la qabtay. Ugu dambeynse silic iyo saxariir ayuu u dhintay. Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan ee hoos linkaga hoose ayaad ku dhufan doontaan. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhaba. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada degmada Waajid ama golaha deegaanka ee Waajid ayaa isu soo dhiibay ciidamadii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuna sugan duleedka magaalada Baydhaba. Horey waxaan idinkula wadaagay ciidamo ku sugnaa Waajid iyaguna inay isa soo dhiibeen, welibana ay ku biireen isla ciidamadaas dowlad goboleedka.
Koonfur Galbeed ee weliba ku sugan duleedka magaalada Baydhaba. Waa tahay, haddaba xaaladda mid la saadaalin karo ma aha. Haddii ay xildhibaanadii golaha deegaanka ay marayso, markii hore ciidamaynu ogeyn, saraakiil baa ku xigtay, xildhibaanay maraysaa, hadda birina wasiiro ordaya oo boorsooyinkoodii wata ayaa ku xiga, iyagana halkaas ayay iska dhiibi doonaan. Haddaba warkan oo tafatiran xogteena xogta ku xigta ayaan si toosa idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.